Maamulka sare ee Dahabshiil ayaa waxay maanta ku wareejiyeen gaadhi ambalaasa deegaanka Buuhoodle. Munaasabadda lagu wareejinaya gaadhiga ambalaaska ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee Dahabshiil, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, iyo sidoo kale waxgaradka, cuqaasha iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaan maanta ku faraxsannahay inaanu ku wareejinno wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo odayaasha Buuhoodle ee garaadada iyo madax dhaqameedka ay ka mid yihiin oo goobteena la jooga, gaadhigaasoo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday gobolka Buuhoodle si uu u caawiyo dadka ay dhibaatada u geysto xanuunka COVID-19, iyadoo hore ay shirkaddu gacan uga geysatay gobollada kale oo dhan ee waddanka iyo deegaanada Soomaalida oo dhan, oo ay ugu deeqday mashiinno oxygen-ta iyo gawaari ambalaasaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa maariya ku-xigeenka guud ee shirkadda, Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa sharaf noo ah shirkadda Dahabshiil Group ahaan inaanu maanta gaarigan ambalaaska ah ku wareejinno wasiirka Cabdirashiid howlaha guud iyo odayaasha madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Buuhoodle inta halkan joogta. Gaadhigaa shirkaddu waxay ugu tala gashay inuu u adeego reer Buuhoodle, dadka danyarta ah inuu ugu adeego, maadaama aynu xaalad adag ku jirno, inuu u gaadhsiiyo meelaha dee Ilaahay baan ka rajaynaynaa caafimaad inuu ummaddan siiye, meelaha wixii u baahda oxygen ama meelo loo gudbin karo inuu u gudbiyo oo gaadhsiiyo. Waa gaadhi cusub oo wakaaladda laga soo qaaday. Waxaan rajaynaynaa inuu hawshaa shirkaddu ugu tala gashay uu fulin doono oo qaban doono. Waxaan kaloo qalabkiisii iyo oxygen-tiisii iyo wixii uu gaadhi ambalaasi lahaana waa u dhammaystiran tahay. Waxaan rajaynaynaa ujeeddadaa shirkaddu ugu tala gashay inuu qabto. Waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan reer Buuhoodle, siiba dadka danyarta ah ee gobolka. Waxaan rajayn doonaa in dayactir iyo ilaalin ay dee ku samayn doonaan odayaasha iyo dadka mas'uuliyiinta ay gacanta ku qaban doonaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay sababta ku dhalisay sharikadda Dahabshiil inay bixiso gaadhigani ambulanska.
Sababteeda waxaa lahaa Ilaahay khayra ka siiya wasiirka ayaa la hadlay Xaaji Maxamed Siciid, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, isagoo weliba safar dibadda markaa ku maqan. Markuu duruufahan xaaladdan adag ee waddanka ee degaankii iyo dalkaba ka taagan ee COVID-19 uu sababay, isaga oo maskaxda ku haya war gobolkaa wax allaale wixii aad maanta tari karayso nagala qayb qaado, iyadoo markii horeba dee dowladduna qaybteeda ka qaadanaysay, dadka ganacsada kalena qaybtooda ka qaadanayeen. Sababtaasuu ku yimi gaadhigu. Xaajiguna isagoo dee dareensan degaankaa, horena dee gacantiisu ay uga qayb qaadan jiray duruufaha ka jira, markiiba go'aankaa deg deg buu u qaatay. Waxaanu shirkadda maamulkeeda ku amray in gaadhi deg dega oo weliba gaadhi cusub ah la soo iibiyo. Saasuu gaadhigu ku yimid. Wasiirkana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo nabadqab. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xanuunkan daran ee aafada ah ee inagu soo kordhayna inaga dulqaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gaadhigana miftaaxa waxaan ku wareejinayaa wasiirka howlaha guud oo garabkaga taagan, si uu isna ugu wareejiyo ciddii markaa gaadhsiisa gobolka. Gaadhigii iyo mafaatiixdiisiiba gudahana waynu kutusi doonaa wixii qalabaha saaran. Waxaan rajaynaya inuu nabadqab ku tegi doono Buuhoodle.
Waxaa iyaguna halkaa uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil cuqaasha iyo mas'uuliyiinta deegaanka Buuhoodle.
Barakaatu dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladan wareejinta baabuurka shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday gobolka Buuhoodle ee ambalaaska. Waa sidaa looga soo sheekeeyey, waa gaariga aad aragtaan, waa gaariga cusub, waa gaari baahi badan loo qabay. Dahabshiil Group waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kaalmo badan baad u geysateen dadka, gaar ahaan Buuhoodle oo dhowr kaalmooyin badan baad u geysteen. Anaaba ka mid ah dad idinku yimid waqti waqtiyada ka mid ah jaamacadda Buuhoodland idinka soo doonnay qaadhaan, oo maanta waad nala kaftanteen. Waxaa tihaan dhulka kale dhan jaamacadee wada yeesheen, haddaad idinkuna soo gaadheen dadkood jaamacad yeelanaysaan, waanu bixinaynaa wax kastoo naga soo hagaagay. Dhowaanna waaba idinka jaamacadda howlaha badan geliyey, wax badan baad dadka u qabataan. Hase ahaatee magaca Buuhoodle gaar ahaan baan idinku mahadnaqayaa iyo waxqabadkiisa. Reer Buuhoodle, idinku gaadhigaa ilaashada guud ahaanba, minjo iyo madaxba intaad la egtihiin. Gaadhiga waa waxa weeyaan waa gaadhi dadka ka dhexeeya, waa gaadhi qof gaara aanu lahayn, waa gaadhi dan gaara aan loogu talagelin. Waad ogtihiinoo 2 habeen ka hor gaadhi hore ambalaasa ma lihin.
Waa ka dambaynaaba dadka dhinaca marka laga hadlo. 2 habeen ka hor nin loo baahday in laga soo qaado Buuhoodle waynu wada garanaynaaye. Ambalaaska Burco looga diray si ay Hargeysa u soo gaadhsiiso. Burco laga diro, Burcay ka tagto, Buuhoodlay tagto, halkaasay ka soo qaadado, Hargeysay keento. Baahida intaa la eg, farabadnaanta intaa la eg baynu qabnaa. Gacanta iyo afka iyo ilkaha iyo meel walba iyo lugaha gaadhiga ilaalintiisa hawshiisa waa inaad giddigin ka wada dadaashaan. Waa gaadhigaa dhammayska tiran, waa gaadhigaa cusub, waa Ilaahay ku siiyo, waa marla arag. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Dhammaanna waa u mahadnaqaya ka soo qaybgalayaasha xafladda, mar labaadna waa u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka ugu horreysa waxaa mahadle Ilaahay ii isugu keenay madashan, Ilaahay baa mahadle. Marka ku xigta waxaa mahadle shirikadda Dahabshiil Group. Haddii aanu odayaashii Buuhoodle nahay oo garaadadiina nagu jiraan, odayaashii dhaqankuna nagu jiraan, aanu markhaati ka ahaano baabuurkaa cusub oo ay siiyeen Buuhoodle. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Goobjoogna waa ka nahay iyo markhaati. Waxaananu ku dadaalaynaa inaannu gaadhigaa ilaashanno. Idinna waad mahadsantihiin, maalkana Allaha idiin barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo dhammaantood aad muddo, sida odayaasha hore ay uga dhawaajiyeen, muddo Buuhoodle la barbar taagnaayeen mar walba wax allaala wixii baahiyahee soo kordha. Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamed Siciid, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan farayaa uun reer Buuhoodle inay ilaashadaan oo aad u ilaashadaan hantidaa dadka jilicsan la siiyey ee dhibaataysan. Dahabshiil Groupna waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyey, intaa nagu ilaawina, intaa nagu daynine, mar walba naga warhaya oo xaaladaha yaga mar walba ka warhaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh maantana kulansiiyey inaannu goobtan isugu nimaadno oo gaadhigan ambalaasta ee qalabaysan ee casriga aanu kala wareegno Dahabshiil Group oo musaacide ahaan ay u siisay deegaanka Buuhoodle, oo runtii dayac aad iyo aad u fara badan meesha ayadaa uu ka muuqday, ayna timid xilli xaaladdu ay ku habboonayd haddii la eego xagga xanuunkan safmarka ah ee iminka dalka aad ugu jira, abaaraha jira, degmadaasoo dadka markii horeba dalka markii horeba ka dambaysay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Dahabshiil Group. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Jasaakum Allah khayr.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.